Waxaan idiin hayaa mowduuc xasaasiya, qof kastaa markuu fartiisa wax ku doorto iskuma ciilkambiyo. Haye, halkan waxaad iminka ka aragtaan ama sida social mediaha ilaa shalayba ku jirtay, 25-ka bisha waxaa si rasmiya loo dooranayaa guddoomiyaha bajaajleyda magaalada Togdheer, oo ah guddoomiyihii 5ta sane soo socda. Iskaashatooyinka ka jira magaalooyinka ma kuwanunbaa wax doorta mise cid kastaaba? Haa, kuwanoo qura maaha. Anaa kuusoo waday. Subscribe si haddaad YouTube iga daawanayso, share garee barnaamijka Facebook, sidoo kale follow baad odhanaysa. Qodobada xasaasiga aan kuu haya waxa weeye, Soomaalida inta kale maxay kaga horumarsan tahay Somaliland? Somaliland waxay Soomaalida kale kaga horumarsan tahay, halkan waxaad ku aragta doorasho ka dhacday oo cod iyo qof ah, cod iyo qof ama gaadiidkaba ha noqdo. Waxa weeye shantii sanaba marbay ka dhacdaa doorasho noocan oo kale ah. Haddaba Soomaalida kale ee laguu sheegaya ee noo baaqaysa ee Somaliland u baaqaysa, waxaanu kaga horumarsannahay ama kaga ilbaxsannahay, doorasho kasta oo waddanka Somaliland ka dhacdaa waxay ku salaysan tahay cod iyo qof. Qof kasta waxa uu jecel yahay isagaa dooran kara. Waxaanay taas kuu caddaynaysaa nidaamka Somaliland inuu yahay nidaam kaste ama qaynuun kaste oo lagaga dhaqmayaa mid ku salaysan qaab loo tiriya u salaysan. Waxaa laga yaabaa iminka Soomaalida inta kale inay madaxweyne xitaa qof iyo cod ugu dooran kari laayihiin. Waanay muuqataa. Halkii ugu dhoweyd ee hindisaha gashay Puntland bay ahayd. Madaxweyne Deni buu ahaa, horumar buu ku tallaabsanayay. Waad ogeedeen wixii ka dhacay in la yidhi gobollada qaar ama reeraha qaar ay yidhahaan maba codaynan. Waayahay, haddii loo eego iminka qaabkan Somaliland, dowladnimadu waa qaynuunka ka jira deegaanka ee ma aha inaad ciidan iyo askar iyo maamul iyo saldhigyo samayso. Waxani waa shaqadii shacabku dadka u dirteen weeyaan. Waxa weeye qof kasta oo maxaan sheegayay xafiis dowladeed jooga waa shaqaale u shaqaynaya deegaanka. Waayahay, yaa shaqaalaha ka dhigtay? Waa dadka sidan oo kale cod iyo qof intay codeeyaan, dabadeetana qofkii ay codkaa kula soo baxeen u shaqeeyo. Dadka qaar baa dowladnimada u yaqaana in diyaarada iyo helicopter iyo ciidan xoog ma aha. Waa qaynuunka deegaan kasta ka jira. Waxaa jira iminka magaalooyin ka mida Somaliland aan haddana dastuurka Somaliland waxyaabo ka gooniya ku dhaqmaba. Sidoo kale Ceerigaaba afar beelood iyo bar bay ku xisaabtaa, afar beelood bay ku xisaabtantaa. Markaa Soomaalida kale waxaan ugu baaqayaa, meel kasta oo Soomaaliya leedahay, haddii qaabkan wax loo dooranayo, Soomaalida cod unbaa dhex mari lahaa, walaa reer hebel walaa wax kale, waa waxyaabo aan loo baahnayn ma yimaadeen. Nin kastaaba xirfadiisa eeg, xoog maaha ii codeeya wey. Marka loo codeeyana shaqadii loo igmaday wuu qabanaya. Taasi waa qodobka halkaas ku dhaafaya. Soomaalida haddaan kusoo yar noqdo, Soomaalidu waxay u ciil qabtaa, qaar waxay u ciil qabaan mar keliya haddii sanduuq la hordhigi lahaa oo codayn lahaa inuu kaga aargoosan lahaa. Qaarna waxa ay doonayaan weligeedba inaanay ka dhicin afar beelood iyo bar un in lagu xisaabtamo qaabkii dee saami qaybsi beeleed in lagu xisaabtamo, walaa baarlamaan walaa madaxweyne walaa barasaab walaa. Taasina dowladnimo noqon mayso. Waa reero Ilaahay isu sakhiraya markaa noqonaysaa, dowladnimo ma noqonayso. Waxa weeye waxyaabaha Somaliland lagaga daydo alaankaana la gaari kari laayay waxaa ka mid ah qaynuunkan lagu dhaqmo. Cidi iskuma disho, cidi iskuma khilaafto, cidi wax rabshada male. Waxa weeye waa la dooranaya, haa, guddoomiyaa la dooranaya, madaxweyne la dooranaya, wax kasta oo doorasho ku salaysani waxay u dhacaan qaabkan oo kale. Waayahay, halkaa haddaan kaga soo noqdo, aniga faan maaha, laakiin waa wax far ku taabasho leh oo muuqan kara. Soomaalida kalena waxaa laga yaabaa intay daawanaysaa inay ku ciil qabto maalin uun in ay codkooda wax ku dooran karaan iyaga oo keligooda. Haddaba waxa weeye Soomaalida qaar baan xorba ahayn iyagu. Ay sababtu tahay shanta Soomaaliyeed ee saddex baa markii horeba xorriyadda qaatay, saddexdii waa saddexdan laba isjiidanayso ee kala hadheen. Midna waa Jabuuti. Jabuuti iyada wax siyaasadeeda dibadda ka yaalaaba ma jiraan. Hal nin baa u taliya, hal ninba, inkastoo iyagaba Ciisiya Canfari ka jirto, waayo taasi waa waxa weeye takoor baa layahay. Haddaba waxa weeye madaxweynaha Jabuuti markaan halkaa kaga imaado, isaga dadkiisi baa doortay oo dib u doortay.
Haddana dooranaya. Laakiin waxa weeye meelaha u baahan in maanta ay cagahooda isku taagaan waxaa ka mid ah xukuumadaha kale ee Itoobiya, Kenya, kuwa ku hoos jira Soomaalida. Wax awooda male, xataa kama hadli karaan dowladooda. Hadday ka hadlaanna wax xaqooda kama dhacsan karaan. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay maanta aan aniga ama Xabashii hoosgeyn ama bahashii Kenya ay hoosgeyn. Ay sababtu tahay markaan qof Soomaaliya la hadlaya laabteedu way bannaanta, wax cuqdada iguma jira. Laakiin marka aan anigu Xabashi la hadlayo ama Kenyaati, wax awoodahoo aan u leeyahay ama cid ii dee cid eegaysa oo macnaha aniga wax iskaga saaraysa. War mar kale waxaan idinka codsanaya inaad barnaamijka subscribe tiraahaan. Clipkan clipka xiga ayaa ku daawan doontaa. Waxa aan kaga hadli doono dadka la gumaysto.